Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegi doonno faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa weerar ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ku qaadeen guri Muqdisho uu ka degan yahay siyaasi caan ah, islamarkaana ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Xildhibaan Cadow Cali Gees wuxuu sidoo kale uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ka tirsanaa xubnihii musharaxiinta ee u tartantay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii ugu codka wanaagsanaa ee doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa si sharci darro ah u weeraray guriga uu ka degan yahay dekedda Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaan Soomaali Furuud, Xildhibaan Cadow Cali Gees oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu saameynta badan ee Muqdisho. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa ganacsade caan ah, maalqabeenna ah, waxaana halkaasi uu degnaa in ka badan 9 sano. Cadow Cali Gees wuxuu baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo biiray sanad ka hor, wuxuuna sidoo kale u tartamay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wuxuu xiriir dhow uula leeyahay dhammaan waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, wuxuuna muddo fog uu ahaa shakhsiga u qaabilsan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga keenista saanad walba ay u baahan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Wuxuuna sidoo kale leeyahay kambaniyo badan oo ka shaqeeya gudaha dalka, waxaana Xildhibaan Cadow Cali Gees uu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya. Waa shakhsi aad u afgaaban, islamarkaana aan inta badan ka soo muuqanin warbaahinta. Waxaa laga ammaan helaa afkiisa, waana shakhsi wuxuu doonayo ku cabbira qaab kale. Laakiin ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa weeraray guriga uu ka degan yahay dekedda Muqdisho, uuna degnaa in ka badan 9 sano. Lama oga sababta ka dambeysa weerarka guriga Xildhibaan Cadow Cali Gees. Waxaa hadda xildhibaanku uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, waxaana la sheegay inay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo si sharci darro ah u weeraray guriga xildhibaanka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu dastuurka siinayaa xasaanad. Lama weerari karo gurigiisa, lamana baari karo jirkiisa hadduu mar qofka uu yahay mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Asoo aan ka warqabin ayaa gurigiisa waxaa aaday ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya, ayadoona sidoo kale saakay mid ka mid ah kambaniyada uu Muqdisho ku leeyahay ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya Xildhibaan Cadow Cali Gees. Laakiin waxaan ku hormarayaa dhacdada shalay gelinkii dambe ka dhacday gurigiisa dekedda Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa NISA oo ay hogaaminayso gabar lagu magacaabo Xamdi oo ah taliyaha nabad sugidda dekedda Muqdisho ayaa waxay gudaha u galeen guriga Xildhibaan Cadow Cali Gees. Gebi ahaanba waxay burburiyeen qalab xafiiseed yaalay guriga iyo weliba alaabtii kale ee loo isticmaalayay guriga. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa dhacdadaasi. Muddo ku dhowaad 3 saac ayay ciidamada NISA waxay ku jireen guriga Xildhibaan Cadow Cali Gees, waxaana la sheegay amarka in uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee sida sharci darrada ah lagu weeraray Xildhibaan Cadow Cali Gees. Ilo ka agdhow Xildhibaan Cadow Cali Gees waxay inoo xaqiijiyeen in guriga laga qaaday dukumiintiyo uu lahaa ganacsade Xildhibaan Cadow Cali Gees iyo weliba qalab kale oo aad u badan oo guriga yaalay, kuwaasoo la sheegay in la geeyey xarunta taliska nabad sugidda, gaar ahaan guriga Habar Khadiijo, halkaas oo la sheegay in ciidamadu ay markii ay dhammeeyeen howlgalka weerarka ay ku qaadeen guriga Xildhibaan Cadow Cali Gees ay u ruqaansadeen. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in saakay mid ka mid ah kambaniyada uu leeyahay Xildhibaan Cadow Cali Gees oo ku yaal meel ku dhow garoonka Aadan Cadde inay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana la sheegay ciidankaasi inay hogaaminayeen saraakiil uu ka mid yahay Farxaan Qaroole, Mahad Korow, Yaasiin Ganey iyo weliba taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Saadiq John.
Waxaana la sheegay in muddo saacado ah ay xarunta baarista xisbiga ee nabad sugidda Soomaaliya ay geeyeen qaar ka mid ah howlwadeennadii ka shaqaynayay kambaniga uu leeyahay Xildhibaan Cadow Cali Gees. Xildhibaanku wuxuu hadda ku maqan yahay dalka Maraykanka, halkaas oo la sheegay inuu Xildhibaan Cadow Cali Gees uu degan yahay, islamarkaana muddo fog uu ku noolaa ka hor 9 sano intuusan kusoo naqanin gudaha Soomaaliya. Wuxuuna xildhibaanku uu hadda la sheegay inuu rajeynayay inuu isku soo sharxo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kadib markuu Muqdisho uu kusoo noqdo uuna ka yimaado dalka Maraykanka. Toddobaad ka hor ayaa ganacsade Cadow Cali Gees wuxuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna xilligaas uu u sheegay xubno badan oo taageerayaashiisa ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in markuu soo noqda kadib go'aan uu ka gaari doono inuu isku soo sharxayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo in kale. Waxaana la sheegay taas inay keentay in xarumaha Muqdisho uu ku leeyahay qaar ka mid ah iyo weliba dhismooyinka uu degan yahay Xildhibaan Cadow Cali Gees inay weeraraan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayay heeb ahaan ay isleeyihiin Xildhibaan Cadow Cali Gees haddii uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cadow Cali Gees waxaa xilka ra-iisul wasaarenimo si toos ah u weynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taas oo lagu macnaynayo hadda inay keentay ciidamadu inay weeraraan gurigiisa. Waxaana Xildhibaan Cadow Cali Gees heeb ahaan uu ka soo jeedaa qabiilka Hawiye Hiraab Abgaal, wuxuuna ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaan Soomaaliya xilligan. Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay Xildhibaan Cadow Cali Gees oo ku aadan weerarka lagu qaaday hoygiisa iyo sidoo kale xarun ganacsi uu Xildhibaan Cadow Cali Gees uu ku leeyahay Muqdisho. Ma aha oo keli ah Xildhibaan Cadow Cali Gees xarumaha ganacsi uu leeyahay midda eelaboorka ku dhow ee saakay ciidamada NISA ay galeen, laakiin waxaa jira xarumo badan oo ganacsi oo hoos yimaada Xildhibaan Cadow Cali Gees. Waa dhacdadii labaad oo ay sameeyaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo lagu weeraro xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kol hore ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba ciidamada sida gaarka ah ay u tababareen dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay u weerareen guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah xubin ka tirsan aqalka sare, islamarkaana xasaanad leh sida Xildhibaan Cadow Cali Gees xasaanad uu leeyahay, xilligaas oo ciidamada NISA iyo weliba kuwii Imaaraadka uu tababaray ay burburiyeen qalab badan oo yaalay guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, jirdilna ay u geysteen qaar ka mid ah familka Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo xilligaasi guriga ku sugnaa. Haddaba wixii kusoo kordha arrintan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo.
Waxaan ka imid qoys ciidan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Haddii aan kafta yar ku daro, waxaan filayaa inaan caddowdu ay dadka ay la yaabaan inaan caddaan jiray, balse burburkii dowladda kadib iyo duruufihii jira awgood inaan madoobaanay, balse aan filayno insha Allah haddii la helo dowlad hanata ama wixii laga sugayo laga helo inay timaadeen dib loo caddaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marweyn iyo mudanayaal, anigoo ka ambaqaadaya jacaylka aan u qabo dalkayga, dadkayga iyo diintaydaba, si loo helo isfaham siyaasadeed iyo mid bulshadeed oo xal u noqon kara dhibaatooyinka kala duwan ee ku habsaday jiritaanka dowladnimadeenna, wuxuu dareenkaygu i tusay inaan u soo istaago isuna soo sharaxo madaxtinimada dalka, una hiliyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka dambe, isla markaana u dhaxlaan qaran awood leh ay u horseeda horumar. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta in qarankeennu ay hor yaallaan caqabado waaweyn oo wiiqay dhammaan hanaankii dowladnimo iyo adeegii daruuriga ahaa ay xaqa u lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Si loo badbaadiyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa laga maarmaan ah in la helo isbeddel dhab ah oo ku qotoma sinaan iyo cadaalad oo soo celisa kalsoonidii luntay ee jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada labada aqal ee maamuuska mudan, haddii aad isiisaan codkiinna, waxaan Ilaahay hortiis iyo hortiinnaba ka ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, In aan wada dhisanno dowlad ku salaysan maamul wanaag, daahfurnaan, wada tashi, is-oggolaansho iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaana mar kasta diyaar u noqonayaa inaan dhagaysto aaraada kala duwan, dulqaadna u yeesho qaadashada talada wanaagsan.